Degmada Jariiban ee gobolka Mudug waa deegaan dhaca bariga gobolka Mudug, gaar ahaana bari ka xigta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kilomitir ahaan 180 kilomitir ayaa magaalo madaxda degmada Jariiban ay u jirtaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deegaankan dhowaan waxaa lagu wareejiyey ciidamo ka howlgala deegaankaas, iyadoo ah markii ugu horreysay ee dowladda Puntland ay ciidamo geyso deegaankaas, marka laga yimaado ciidamo aan tiro badnayn oo tiro ahaan aad u yar, kuwaasi oo muddo badan halkaasi joogay. Ciidankan cusub ee la geeyey degmada Jariiban waxay bilaabeen howlgallo iyo waxqabad aad u wanaagsan, kuwaas oo ay kala shaqaynayeen qaarkood dhinacyada kala duwan iyo waaxyaha kala duwan ee dowladda, sida wax soo saarka dhinacyada canshuuraha iyo waxyaaba lamida. Axmed Qaasin waa taliyaha hogaaminaya ciidamadan. Waxaan wax ka weydiiyey howlgallada canshuuraha iyo weliba wax soo saarka degmada la xidhiidha iyo wixii ay ka qabteen. Dhinaca kale, deegaano ka baxsan magaalo madaxda degmada Jariiban ee magaalada Jariiban ayay ka sameeyeen howlgallo, sida deegaanada Garacad, Balibusle iyo weliba dhinaca dhaca hawdka sare ee degmada Jariiban. Axmed Qaasin, taliyaha hogaaminaya ciidamadan, ayaan sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey dhowr qof oo loo soo xidhay arrimo la xidhiidha kufsi oo muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo badanayay gudaha degmada tani Jariiban, waxaana uu sheegay in kufsiyadaasi ay jiraan dad badanna loo soo qabtay, islamarkaasna qaarkood haatan ay xidhan yihiin oo baaris ay ku jiraan.
Waxaan aad iyo aada u salaamayaa warbaahinta Caduun Media oo nala shaqaysa markasta, 24-ka saac baana garab taagan, la shaqaysa ciidanka, la shaqaysa waxqabadkooda. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waxaan hadda ka shaqaynaynay degmada Jariiban muddo dhan 2 bilood. Waagii horeeto degmada Jariiban waxay ahayd degmo gaari waaya oo aan dowladdu saa u joogin. Degmada waxaan kusoo kordhinay ciidanka. Marka la yiraahdo muxuu kusoo kordhiyay, waxaan kusoo kordhinay kow, waxaan kusoo kordhinay cashuurihii ee qolada wasaaradda maaliyadda, cashuurihii oo aanu qaadnay. Waxaan kusoo kordhinay wadooyinkii oo awal xirnaay oo aanu furnay, oo hadda magaalooyinka isu muuqdaan inuu haywayadii ay laami uun u baahan yihiin, baanu wadooyinkii waanu furnay. Waxaanu kaloo kusoo kordhinay dhul laysku hayay oo aanu dee ka burburnay ama ka qaadnay dadkii isku muransanaana, aanu xaaladooda soona xirxiray oo aanu u dhammaynay wixii dee ka bax. Waxaanu sidoo kale deegaanka Garacad waxaanu kusoo kordhinay dhulka xooluhu daaqi jireen oo laga xirmaystay ama dad iska yeesheen, oo intii 2 kilomitir oo loo cabiray inay magaaladu gaadho maahaane, dhulkii kaloo ka baxsanaa oo miyiga xooluhu deganaayeen oo dad iska degan oo iska magaalooyin iyo bagcado iyo berkada xunxun ka qoteen, waxaan ku kordhinay iyadana waa duminay wixii sharci darrada ahaa. Waxaa loo muujiyey calaamado iyo meel aan la dhaafi karin. Iyagana dhulkaas lagu mursanaana waa tagnay, waa soo duminay, cagafyaanu gelinay berkadihii iyo bagcadihiiba. Waxyaalo tiro badan baanu ka qabanay, amnigeedana aad baan uga shaqeynay magaaladan, saas wey.
Sidoo kale waxaa jira howlgallo aad mararka qaar deegaanada ugu baxdaan. Howlgalladaas inta badan maxay la xiriiraan deegaanada ugu baxdaan?
Wallaahi saa ogtahay, annagu ciidan baan nahay, waxaan u adeegnaa shacabka Puntland meel kasta oo hadda degmada Jariiban baan joognaa. Waxay xakumaan waa degmooyinka ugu weyn ee gobolka Mudug, inta degmo xakunto tana ugu weyn, ugu yaraan 60 iyo dhowr degmay xakuntaa. Xalay u dambeysay waxaanu tagnay magaalo la yidhaahdo Kamaal, howlgal baan u aadnay, howlgalladiina waa kusoo guuleysanay. Waxyaalaha amniga ah baan u aadnaa, waxyaalo kale uma aan aadno. Dhagarqabo wax sameeyey ama waxa dhaco ama tuuga ha ahaado ama waxaas baanu xalay baanu u aadnaa. Waa jiraan magaalooyin kaleeto oo ka baxbaxsan oo sida Garaacad oo kaleeto, Balibusoo kale iyo waan aadnaa. Waxyaala amnigaa baan u aadnaa dhulkaas, waana kusoo guuleysanaa insha Allah. Waxaan weli aan kusoo guuleysan ma garanayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Jariiban ama deegaanka Jariiban meel kasta ha ahaatee ee xakunto. Dad aad iyo aad noogu firfircoon weeye, nala shaqeeya, caaqiliin leh, waxgarad leh, aad iyo aad dowladda ugu firfircoon. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahad celinayaa. Wax caqabada oo naga hortimaadana ma arag. Waa dad khaladkooda ka hortaga, waa dad soo qabta dhallinyarada hadda kiisaska lagu soo moodo in wax soo noqonayaan kiiskii kufsigana. Waxaan ugu digayaa inay iska ilaaliyaan waxaas. Waxaas wax shirkiya weeye. Meel kasta uu joogana waa ugu tegaynaa, ama hawd ha jiro ama caduun ha jiro, meel kasta uu joogo kiiska uu ku sameeyana waa ugu tegaynaa. Hadduusan iska dhaafin dhalinyarta waxa ay dhaafin, sharcigayna waafaqi doonaan.
Maxkamad baa la marin doonaa ilaa heer degmo ilaa heer gobol, waxayna sharcigaas ka qabto wayna marayaan, cadaalad bayna helayaan dadka dhibanayaasha.